Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalmaha qabowga ah khayrna waa ku jiriyaa, barakana waa ku jirtaa, sirna waa ku jirtaa. Si guud ahaa markaad tidhaahdid maalmahano waxaa la yidhaha ayaamu shitaa wa rabiicu lmu'min, qofka mu'minka gugiisii oo barwaaqadiisa ka faa'iidaysto waa maalmaha qaboobaha, xilliga qaboobaha. Xilliga qaboobaha waxaa ku jirta cibarun wa cida, cibrooyin waaweyn baa ku jira. Sida guud ahaan Allah waxyaabaha lagu garto, calaamaadka lagu garto waxaa ka mid a alleylu waannahaar waashamsu waalqamar, maalin iyo habeen, qoraxdan iyo bishan. Wa min aayaati alleyl waannahaar waashamsu waalqamar, aayaddaas caddayn u ah. Sidoo kale waxyaabaha Allah lagu garto, qaboobahan yaa keenay? Allah keena. Kuleelahan yaa keenay? Allah keenay. Roobkan yaa keenay? Allah keenay. Barafkan dhaca yaa keenay? Allah keenay. Cid kale ma keeni karto. Dayib, dabaylahan dhacaya marka lamarka koobaad, dabaylahan dhacaya ciqaaban waa jundu min junuud illah, ciidan kamida ciidanka Allah weeye, oo marna cadaab bay naqdaan, marna waxay naqdaan raxmad. Cadaab waxay ku naqdaan heer Cad maxaa lagu halaagay? Wa amaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Raxmadna waa naqdaan dagaalka Axzaab, naxariis ay keeneen. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allah calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wa junuuda lam tarawha. Allah wuxuu soo diray riix, dabaylo iyo ciidan aansa arkaynina, waa naxariisna waa noqdaan. Idan hadday dabayluhu kacaan, rasuulku wuxuu leeyay salawaatullahi wasalaamun calayhi, haddaad dabaysha artaa khayrkeeda Allah weydiiso, sharteedana ka magan gal. Allahuma inaa nasaluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat bih wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa ursilat bih. Marka hadday dabayshu timaado waa inaad Allah weydiisataa khayrkeeda, sharteedana ka magan gashaa. Waxyaabaha maalmaha jira waxaa ka mid a qabow fara badan. Qabowgaasu waa ciqaab horta. Ciqaabkaasaa marka wuxuu yahay heer laysku ciqaabo ou gaaro, cadaab waaye, heer laysku ciqaabo. Waxaa caddayn u ah kulku waa ciqaab, qabowguna waa ciqaab. Ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naartii baa Allah u dacwootay ee waxay tidhi akala bacdii bacda, waas cunnay anagii. Ilaah marku wuxuu u idmay inay neefsato, nafasun fi shitaa'i wa nafasun fi sayf, xilliga winterka ah inay neefsato xilliga qaybta qabowga ahayd, xilliga samarkaana inay neefsato qaybta kuleelka ahayd. Oo marka qaboobahan markaa dhacaya iyo barafkan dhacayo waa qeyb cadaabka ka mid ah, kuleelkan samarka imaahayana waa qeyb cadaabka ka mid ah. Cadaabka marka qayb qabowna waa leeyahay, kuleyl ah iyo kulayl oo ciqaab ah labadaba waa leeyahay. Idan ku cibro qaado. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay marka qabowgan aad arkaysaan iyo kulka aad arkaysaan waxay idin xasuusinaysaa jahanamo qabowgeedii iyo cadaabkeedii, ka cawd bilaysta, ka cawd bilaysta. Waxyaabaha maalmaha jira waxaa ka mid ah qodobka saddexaad, alxumaa, in la xanuunsado. Jawigu markuu isbedelaba qandhaa imaanaysa, qandhaa imaanaysa, carruurtii baa xanuunsanaysa, islaamihii baa xanuunsanaya, raggii baa xanuunsanaya, dhammaan waa la xanuunsanaya, harga baa imaanaya. Awalan horta qandhadu sida guud ahaanba waxay ku tusaysaa ayadane, yani qofka mu'minka waxay tusaysaa dacfigiisii, awooddiisii weyneed oo isbidaayay inay hoos u dhigto, oo is dareemay inuu daciif yahay oo Allah u magan galo, Allah gacmaa u raaracsado. Dembi dhaafna way tahay, dembigaa lagaga masaxaya. Wax allaal wixii ku asiibay oo musiibo ah oo dhan Allah ka dhigo qodaxda ku muddee, waa lagaaga tirtirayaa. Waa faa'iido weyn oo dembigaada laga masaxayaa. Oo nabigu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayhi, laa yazaalu lmu'minu, laa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina, bala ka zuuli mayso iyo balaayo iyo mushkilo qofka mu'minka inay ku dhacayso fii jasadihi wa maalihi wa nafsihi, jirkiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa inay ku dhacayso, xataa yalqa Allaha, ilaa uu Allah kala kulmo, wamaa calayhi min khadi'a, wax gafa uusan lahayn. Yacni musiibada ku dhacdaa dunuubtiisao dhan looga masaxaya, looga masaxaya wey, looga masaxaya. Idan inaad sabarto.
Ajirna xisaabsato ayaa laga rabaa. Hargab bana yima, hargabaa yimaa badanaa. Hargabka hindisada aan samayhayno, jirkayna waxaa ka baxaya fadalaad. Fadalaadka ka baxaya marka waa inaad Allah ku mahad celisaa, alxamdulilah tirahdaa. Qofku markuu hindhisoodo, alxamdulilah. Kan ku ag jooga, yarxamka Allah aad tirahdid, yahdikum Allah. Idan waxyaabaas waxay keenaan marka, yani waa faa'iido waaweyn oo anaga noogu sugnaada waa. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah taysiiru lcibaadaat. Cibaadooyinka Allah ayaa noola fududeeyey. Fudayd baa ka socda meeshaas, taysiir baa yimiday. Horta waa midda koobaadii, maalinku waa badan, maalinku waa yar yahay, habeenkuna waa badan yahay. Dadka salafka oo saalixiinta waxay samayn jireen, maadaama habeenka uu badan yahay, salaatuleyl, maadaama maalinku yar yahay, soom. Waxaa kuu xaraysmaya markaas ajir weyn baa kuu xaraysmaya. Idan diintii waxay keenta marka fudayd, wax in lagaa fududeeyo maadaama mushkila timiday. Taysiir cibaad, diinta asalba waa fudayd. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Allah wuxuuna doonaya waxaa waaye fudayd, culays ma doonayo. Inamaa bucithtum muyasirin, waa fara badan yahay xadiis kusoo aroortay in diintan ay taysiirtaa aslaba. Idan maxaa loo kuu bannaan? Waxaa kuu bannaan jawaazu lmasxi, inaad masaxo karto markaa weyse qaadanayso lugaha, inaad iska masaxo karto keliya, iskaashada kugu jirta, qofkii kugu jira inaad iska masaxi karto, laakiin bishardi inay daahir yihiin. Adoo weyse qaba inaad gashatid, markaa gelinaysa adoo weyse qaad qaba ha ahaato, maalin iyo habeen ka badan ha isticmaalin 4 saan gudaheed. Sidoo kale haddaa musaafir tahayna 3 maalin baa lagu ruqsadeeyey iyo maalmahoodii. Laakiin janaabo iyo markay timaado in laga qabaysto wax waajibane, waa iska siibaysaa marka.
Xadaska yar oo qabayskuusa waajib ahayn ma siibaysa sigisaanta.
Ka yarka waa iska Marka inaad lugihii masaxato Baa lagu fasaxay. Diintu waxay ku taysiirisay jawaasulmasx. Sidoo kale waxaabaa lagu taysiiriyey oo diintu taysiiriso fududayso waxaa ka mid ah mashruuciyat ljamci bayna asalaatayn, laba salaad inaad isku xiri karto. Qabow fara badanaa jira. Xadiis Muslim ku yaala, Ibnu Cabaas oo warinaayo, oo leeya Ibnu Cabaas: sallaa Rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam adduhra waalcasra jamiican. Nabigu wuxuu isku duhur iyo casir ayuu isku jamciyey, iyo walmaqrib walcishaaa jamiican min gayri khawfin walaa matar. Roobna ma jirin, cabsina ma jirinin, waa isku jamciyey. Idan mashruuciyat ljamci waxay kusii bannaan tahay weliba markay mushkila ku haysato. Diintan fudayd waaye. Duhur iyo casir isku jamci markay mushkila timaado, casir iyo maqrib, sorry, duhur iyo casir iyo maqrib cishaa.
Mar kasta ma la isku jamcinayo ee waa marmar uun.
Taysiirkaas Allah Kuu fududeeya. Marka kitaab ka fiiri axkaamu shitaa, axkaam axaadiisu shitaa ka fiiri, axaadiisu shitaa a jirta, axaadiis kusoo aroortay xilliga qaboobaha. Sidoo kale waxaa ku banaan atakhalufu, inaad kadib marto can salaat aljamaaca, salaaddii jamaacada. Qaboob baa jira, roob baa jira, barafaa dhacaya, masaajidkii waa fog yahay. Diinta waxay ku fududaysay inaad gurigaa iskaga dukatid, gurigaada inaad iskaga dukatid oo qabowgaas tira badan aansan ku bixinin ayay kuu fududaysay diintu. Waxaa soo aroortay: alaa salluu fii rixaalikum, salluu fii rixaalikum, ku dukada guryihiina. Sidoo kale waxyaabaha la ogolyahay waxaa ka mid ah jawaaz taskhiin ulmaa, biyaha inaad iska kullo, iska diiriso, biyaha diiri, iska kululey oo ku bannaanta. Waxyaabaha noola fasaxay waxaa ka mid ah yani xilliga qaboobaha oo dhiiqada iyo dhoobadan fanfaniinaysa jirka haddii ku dhacdo ama dharka inaysan najaas ahayn. Wixii najaasa maxdiho loo jeedo gooni waa iska dhaqaysaa, laakiin dhoobadan asalkeeda waxaa la yihahdaa al aslu fi lashyaai alibaaxa, waayo dhoobada adaa laga abuurayba. Marka yani haddii kusoo gargaarto waxyaabahaasu inay nijaasa aysa ahayn, alaslu fi lashyaa alibaaxa, laakiin wixii nijaasa maxdiya oo cad waa iska dhaqaysaa. Sidoo kale waad booreysan kartaa cinda tacadur ilmaa, biyuhu markay cudurdaar yihiin oo qabowga la waayo, kulka la waayo dhehe, kulkii marka la waayo, biyuhu ay qabow yihiin, waxaa kuu banaan inaad iska booreysato.
Waajibka iyo weesadaba.
Ayib, sidoo kale waxyaabaa muhiimka ka dhawaajiyo ee inaan mawduucan qabto igu kalifo waxaa waa hiidka iga dambeeya. Kan hiidka laba shay baa iska ilaali: xaggiisa ha u dukanin.
Inaad xaggiis u jeesataa markaad dukanaysid, hiidkoo shidan, heaterkoo shidan inaad xaggiis u dukataa, culummadu waa ka deerin, waa karaahiya. Aad baan u fududaysanaa hiidkaanu waxuu karaahiya ku naqday, maxaa yeelay majuuska dabkay caabudaan, isaguna dabku ee laga sameeyey, dabku ku tallaalan yahay. Marka culummada waaweynka waxay dhahaan karaahiya, tarkuha awlaa, in laga wareegsado ayaa muhiim ah, leanna wuxuu kaa shabahayaa qalbiga adoo dayibka ah, qalbiga adoo dayibka ah oo ka wanaagsan ayuu waxay keenaysaa inaad shabahdo majuuskii, kuwii dabka caabudaa inaad shabahday noqonaysaa. Marka ka wareegso oo ka wareegso, ka wareegso. Sidoo kale waktiga la jiifo inaad iska damiso, oo ay diin saddex shay bay inoo dardaarmaysaa: layrka, misbaaxa, faynuus iska damiya, dabka iska damiya, weelka daboosha. Saddexdaas diintu inoo dardaarmaysaa. Saddexda mid ka mid waa asiga hiidka in la iska damiyo. Bale culamada dhaqaatiirtaani waa kasii sheekeeyaan, waxay dhahayeen dhibaato badan uu leeyahay, iska dami.